Halkan Nairobi ah waxaan ku qabanay shirka maalgelinta caafimaadka Soomaaliya oo aan isugu keennay dowladda heerarkeeda kala duwan, dowladda dhexe, wasaarad, gaar ahaan wasaaradda caafimaadka iyo wasaaradaha caafimaadka dowlad goboleedyada, iyo sidoo kale hay-adaha deeqbixiyaasha iyo hay-adaha UN-ka iyo hay-adaha maxalliga ama caalamiga ee la shaqeeya wasaaradda caafimaadka, ka shaqeeya horumarinta caafimaadka dalka. Runtii shirkan wuxuu ku soo aaday xilli ay isdhimeen taageeradii iyo deeqdii adduunyada ay ku bixin jirtay maalgelinta caafimaadka Soomaaliya, iyo xilli ay gabagaba yihiin mashaariicda horumarineed, gaar ahaan caafimaadka, oo maaragta ku eg sanadkan, in maaragta aan isu keenno dhammaan deeqbixiyaasha iyo hay-adaha iyo dowladda heerarkeeda kala duwan, lagana tashado sidii laysugu maaragtay waafaqi lahaa hanaan maalgelin oo ay ka wada qayb qaataan heerarka kala duwan oo dowladda ama deeqbixiyaasha ama private sectorka ama maaragtay hay-adaha UN-ka ee taageero wasaaradda caafimaadka. Runtii shirkan wuxuu ahaa shir muhiim ah oo ay joogeen dhammaan deeqbixiyaasha muhiimka u ah sektarka caafimaadka Soomaaliya, iyadoo la isla qiray in dadaalkii maalgelineed ee la sameeyey sanadihii ugu dambeeyey inuu miro dhalay, taasoo maaragtay ka qayb qaadatay baahinta adeeg bixinta caafimaadka asaasiga, yareynta dhimashada hooyada iyo dhallaanka, kobcinta iyo dib u kabashada kaabayaasha caafimaadka, iyo maaragtay xoojinta hanaanka gurmad maaragtay cudur dilaaca iyo maaragtay dabagalka xanuunadaba. Marka dhammaan dadaaladaas iyo guulahaas la gaaray, si aanan loo maaragtay weynin ama maaragtay loogu guuldaraysan inay dib u laabtaan, aan loogu guuldaraysan, in maaragtay la sii joogteeyo guulahaas oo aanan la lumin ayaa maaragtay lama maarmaan u noqotay in laysku yimaado oo shirkan la qabto. Runtii shirkan marxaladdaas adagu ku soo aaday, dhammaan deeqbixiyaasha iyo bahwadaagta halkan joogtan waxay isla qireen inay muhiim tahay in la joogteeyo guulahaas la gaaray, halkaasna laga sii wado, baahintana la ballaariyo, maalgelintana kor loo qaado. Dowladda wixii ka saaran waajibaad oo ugu horeyso in maaragtay maalgelinta caafimaadka kor iyada u qaado dhankeeda, oo maaragtay allocationska ama inta loogu talagalay caafimaadka kor loo qaado. Mas-uuliyaddaas annagana waa qaadanay, waana halkan waa maaragtay waa ka muujinay sida sanadihii ugu dambeeyey ee budgetka iyo miisaaniyadda caafimaadka uu kobcayay dhanka dowladda, haddana inaan diyaar u nahay. Dhanka kalena deeqbixiyaashuna ayagana inay diyaar u yihiin inay kaabaan, garab istaagaan ilaa maaragtay dowladda Soomaaliyeed isku filnaato in caafimaadkeedana iyadu maalgeliso. Marka runtii waxaan rajaynaynaa shirkan in ka soo baxaan warmurtiyeed nuxur leh oo maaragtay dhiirigelinayo kor u qaadidda maalgelinta caafimaadka, dhiirigelinayo in la mideeyo maalgelinta caafimaadka, dhiirigelinayo in guulihii laga gaaro sanadihii ugu dambeeyey la wada ilaaliyo oo maaragtay lasii joogteeyo brograamyada ama mashaariicda muhiimka ee socda. Marka runtii aadaan ugu faraxsannahay inaan maanta halkan ku qabanno shirkaas.